Waxaa gabdhihii bilaash ku wato bataajla iyo barbox ayaa gabdhihii bilaash ku hela. Dartana ma kugu yaal? Haa, anna waa igu yaal. Aan isku dhufsanna le waayo waxaa weydiin marka Allah jacayl marqaa naclaakiya ya.
Sheekadii ma kugu yaalaa, aadna ma kugu yaalaa, isku dhufsano.
Haa.
Sheekadaas horta maxay ku timid?
Waxay ku timid dadka maantaya gabdhihii.
Shukaansiga maanta.
Haa, shukaansiga maanta. Maalinta koowaad magaca abow ayadii yaaba lehbo. Maalinta labaad Cabdulaahi Xasan.
Aad iyo aad.
Maalinta saddexaad marqaan iyo heshiis. Maalinta afaraad meher iyo aroos. Maalinta shanaad muran iyo dagaal. Maalinta lixaad madaxay isii. Maalinta toddobaad meherkiiba male. Allah jacayl marqaa naclaakiya ya unaya allahoba lahobalo. Waagii hore, waagii hebel iyo hebla isfureyna la dhihi jiray.
Furinkii hore.
Furiinka.
Waa lala yaabi jiray.
Waaba lala yaabi jiray. Ninkii waa lagu ceebi jiray.
Aad iyo
Gabadhii la furo ha sheeginaya ha jirtay. Hadeertana minilay furo, ma fool bay dhicin, ma far bay jebin, facey baan raacayaaye. War hadeeray gabdhuhu qiimo la yihiin, haweenka hadday xaqiran yihiin. Waa been waxaan reer galbeedku wadaan ay leeyihiin haweenka xaqiran, haweenka waagaasay qiimo lahayeenoo mar la arag ayay ahaayeen. Haddase waa dariiqii u soo wada baxsheen, meel walbay soo dhigaan. War waxaan leeyahay ha la laabto dhaqankii hore, ha la raajiyo, asagaa qiimo lahaaye.
Aad iyo aad. Abwaan, horta waa kaa mahadcelinaynaa, sharafi karaama dushaada ha ahaato. Soomaaliya marka inta waqtiga kaliya israacdeen oo isku go'aan ay noqdeen, maxaa ka haysaa taariikh?
Haa, Soomaaliya sideeda saddex jeer ayay isku ur noqotay. Soomaaliya waxaa la leeyahay isku ur maahan weligeed, mucaarada maxaafiday lahayd, waa isdabayi, waa been iyo huuhaa.
Aad iyo aad, haye.
Saddex jeer Soomaaliya hal murtafiqana ahayn, khilaaf ma lahayn. Saddexda jeer waxa weeye waa afkii Soomaaliga.
Markii la qoraayay.
Markii soo baxay oo la hirgelinayo.
Waa la isku raacay.
Waa la isku raacayo miyigii ololaha 74-tii ahayd, wax khilaafa oo afka ka yimid male. Maanta hala adkeeyaan leeyahay, maanta yaan la luminin.
Marka labaad.
Marka labaad waxa weeye waxaa la isku raacay Amxaaradii gala dagaalkii, haa, 77-kii.
Aad iyo
Murtafaqun ay ahayd, Soomaaliya khilaaf ma lahayn.
Aad iyo
Gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, gobonimo doonka Soomaaliya hadda waa laga jaray xataa.
Inta soo
Gabka uma dulqaataan aa laga bilaabayaa. Waa in nala haysta, saas ku ogaada. Aawa gobonimo doonkii iyo wixii heestu waa leedahay, maxaa jaray? Waxaa kaloo laysku raacay oo ay ahayd Ruushow bax.
Markii Ruushka lagu kacay.
Waxaa lagu kacay oo la bixinayo, xagga lagu arko Amxaarada la soo saftay, murtafaqunay ahayd.
Iyadana waa la isku raacay.
Haa, burburkana waxaa noogu horreeyey reer galbeedka oo waagii hore Peace Corps niman la dhihi jiray. Oon raacdaynay, dameerka wuxuu maqlay sheekadiisii oo ciyaalka siyaha codkii oo kale saasuu noogu dhawaaqaya. Marka waxa weeye waagaasaa reer galbeed u gacan galnay.
Waagi walaa
Ilaa Ruushkii la bixiyey.
Markaas anagu reer galbeed u gacan.
Alaana waxa nagu jira oo naqasaay waa reer galbeed.
Allah naga qabto.
Soomaaliya waxa hadda Kenya jiro iyo waxa hadda maanta Suudaan ka dhacayo iyo Etoobiya wixii ka dhacay, dad la jarjaray oo biro isku qaato, midiyo lagu jarjaray ayagoo nool lama hayo.
Ethiopia.
Waayo damiirka ayaa diidayo, dhaliyada ayaa diidayso, dhaqanka ayaa diidayo. Annaga ma lihin baas wax lagu fadhiya, waa soo maran. Wakhtigan hadda la joogo la kala xiran yahay. Ninkii ka soo baxo Jabuuti meesha ugu dambayso Kenya uu tegi karaa asagoona magan Allay dhihin, tuugsan waxayn waxbana aana wadan.
Aad iyo aad.
Oo cidduu assalaamu calaykum, nabad waa la fiican yahay inta yidhaahdo geed tegayaa lagu soorayaa. War ma dhaliya lagu helay? Aan isu su'aalne mase dad yimid wey.
Dhaliyaa lagu
Waa jirkaa diidan, indhaha jirka waa ka caqli badan yahay. Jirka dirir adoo meel cidlaa socoto ayaa waxaa arkaya jirkaaga jirircoonayo, markaasaa ama bahal libaaxa arkaysaa, arkaysaa, waa ka indha dheeryahay jirku. Marka ma ogolo damiirka Haa, islaamnimada hadda Carab waa nala tahay, islaam oo waa tahay, nabigeeniyaa ka dhashay, waa fiican tahay, laakiin isku dhaqan ma nihin.
in la iibsado.
Ayaga ninka ugu fiican oo ugu waxaysan markuu asagoo wax cunayo u timaado, "Yaa akhi tafadal akal, yaa akhi tafadal akal," shukran haddaadan dhihin ee iskala fadhiisato, alcalak uu ku leeyahay, gacanta kugu dhufanaya.
Bax buu leeyahay.
Haa, shukran inaad tidhahdo kaliyu Haa, inaad wax cuna annagana soo dhawaay, waxaa nala cun wey.
Waa ku qasbanaya.
Marka Soomaaliya waana la haystaa.
dhaqankeeda
War madaxa kor ha loo qaadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ha laga baxo qabiilka, ha laga baxo mucaaradka. Mid dowlad burburiyo qoray qaato maaha mucaarad. Waa burburiyo dowladeed qabashuuna yahay. Ninka mucaarada muxaafidkuu toosiyaa, berrihiisuu ku noqonayaa. Haddii uusan toosin u waxeeyin, berri ma noqon karo xil. Xil ma doonaye. Nin maanta qoray qaatay oo ka hor imaanaya dowlad oo ma jirta leh waa adeege moogiye, ma aha mucaarad. Xilna ma rabin.
Aad iyo
Inuu wax burburiyo waa tanaa hadda la burburiyo dowladdii. Ilaahu hal mar noo dhoodhoob, mar dambe iskama duminay naga taagantahay. Yaa dhoodhoobi kara marka?
Hal mar duca Soomaaliya ma duceysi?
Ducada Soomaaliya soomaa.
Mar haa, ama gabay ama wax kaleetaan ku duceysa ma jirtaa? Aan duceys aaminta aan kurnay ama nuugu duceey hadda, nuugu duceey.
Haddaan ku duceyna waxaan leeyahay Soomaaliya colaadda nabad Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Kala maqnaashada isku soo Allah noogu bedelo.
Aamiin.
Abaaraha aaran Allah noogu bedelo.
Aamiin.
Isnacaybka isjacayl Allah noogu bedelo.
Aamiin.
Dowlad caadila oo munazila oo kitaabka Islaamka nagu dhaqdo Allahna siiyo.
Aamiin.
War meesha aan kala la'nahay oo wax nooga hagaagi laayihiin, Yahuudi ma ogolo inay ku dhaqanto dastuur oo gaalada adduunyada ugu cadownimo ugu xun ah.
Dastuur kuma dhaqmayso.
Haa, Yurub iyo Amerikaan dastuur kuma dhaqmaan. Maxaa annaga noo keenay diin leh dastuur? Xaggey wax ku toosayaan? War diinteennii ha loo noqdo, dhaqankii ha loo noqdo.
Asantaa waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga sharafta leh ee karaamada leh aana siisay. Fadlan muuqaalkan haddaa ka heshiina sii share gareeya, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat.